Waxyaabaha ay masiibooyinka noogu yimaadeenna xoogaa dembiyadii waxaa u malaysaa inay soo sikadeen ama ay dunuubtii nagu badatay iyo xaqdarradii iyo xoolihii islaamka oo la duudsinayo ama la cunayo. Waxaa jira maalin walba in la sameeyo survey, la sameeyo hay-ado iyo mashaariic iyo wax la soo qaato, wasaaradahu ay lacaga ku qaataan, ayna jeebabkoodana aysan soo dhaafin, ay jeebabka gashtaan, cid la xisaabtanta ama guddi la xisaabtamana aysan jirin. Intaa la soo istaagaa waa la ooyaa, laba jeeraa sanad kasta oynaa sida hore looga dhawaajiye. Markay daadad yimaadaan oo daadad yimaadaan oo biyo soo fatahaanna waa oynaa. Markay abaaru timaadana xoolihii waxay u baaba'aan wax la'aan. Markii la kala xoogaa jawiga yarkaa 3da bilood 4ta bilood oo udhexaysana waa nasanaayo, sariiraheennaan fuulnaa oo ma taqaannaa Xamar dhexdeeda waxaa ka jiro waxyaabo yaab leh. Adinku waxaa ka hadlaysaan war waxaas day, waxa ka sokeeya day, waxa soo socda horta iyo adduunku wuxuu ka digayo ma la soconaa? Mise waxaan isleenahay maanta keliya wixii dhacay keliya maan ka hadlaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu Ilaahay ku baajin karo waa gooni, laakiin waxyaabaha laga digayo haddaa ogtihiin ama waxyaabaha soo socda, Xamar dhexdeedaa doomo u baahan, doomo diyaarsada dadkaa dabaasha aqoonna dabaashaa sii barteenaan leeyahay. Midda kaleed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, waxaa go'ay saa wada ognahay wixii biriije ama buundooyin ahaa. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka dadka ku dhiirigeliya in ay webiyada inta tagaan si mutadawacnimoa ku shaqeeyaan. Adinka sarweelada laabta, war buruufyadan iyo meelaha aad ku socotaan waa laydin xisaabinaya, aakhirana waa laydin xisaabinaya, adduunkana waa laydinkula xisaabtoomi doonaa. Laalaabta sarweeladiina taga gobollada laydinka soo doortay iyo meelaha aad ka timaadeen taga, la shaqeeya dadka, dadka dhiirigeliya, ka shaqeeya inay mataqaana dadkii si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan ama iskaa wax u qabsi ay ku shaqeeyaan. Kala shaqeeya dadkiinni iyo degaankiinni, dadkii hal u horseeda adinka. Dad maxaa la yidhahdaa, lacag baan qaadanaa, waa u jari karnaa. Maanta guddoonka waxaan ka codsanaynaa, anuu ma dhahayo lacaga maqan iyo tii horete iyo 100 iyo 200 iyo wax maqan kama sheegay halkan. Tan hadda annaga inoo soo dhacaysa hana laga jaro lacag. Qof walba degaanka uu ka soo jeedo lacagtaas ha la divide gareeyo. Degaanooyinka dhibaatooyinka ka soo jiraan ka soo ay ka jiraan xildhibaanadu ha aadan, ha loo diro xildhibaano. Haddaan sugayna hay'ad iyo annagaa sharci dejiyaashii ah, annagaa xoogga dalka ah, annagaa wax walba isu ah, aan u istaagno dadka masaakiinta ay dhibaatooyinka haystaan, annaguna aan bilaabno. Guddoonkan waxaan ka codsanayaa oo weliba ku adkaynaya oon ku celcelinaya inna laga jaro lacagana laga jaro si aan gobolladii iyo dadkii iyo walaalihii aan ma taqaannaa dhibaatooyin ka jireen dhib gobolkaygoo kaleeto markaa ka soo dhammaado anaa layga rabaa inaan Koonfur Galbeed aado, anaa layga rabaa Jubbaland inaan aado. Guryo waxaa arkaysaa ruufafkooda qarsoomeen oo madaxyada ka soo jeedaan, xoolo buundooyin hoostood marayaa arkaysaan fiidiyoda haddaad daawateen oo biyo wadaan. Walaalayaal, annagay naga bilaabata, annagay nagu dhammaataa. Maalin walba inaan inta imaanno oo niraahno oon ku dhaleecayno dowladda federaalka Soomaaliya wax ay qaban karta male. Annagaaba dowladdii ah, dowladda kale xaggee ka timid? Annagaa dowladdii ah. Inaan dhidhaahno madaxweynihii wax qaban waaye, ra'iisul wasaarihii wax qaban waaye, hebelo hebelo wax qaban waaye, annaga iyo hay'adda SODMay ku dhammaataa kana bilaabataa. Maaraynta masiibooyinka iyo annaga inaga bilaabataa. Madaxweyne wax nooma qabanayo, mataqaana ra'iisul wasaare wax inooma qabanayo, annagaana laga rabaa inaan niraahno inta siyaasad ku dabaqno madaxweyniyaa dhihi waaye iyo ra'iisul wasaariyaa dhihi waaye mahane, isdiyaariyo boorsooyinka xirta berri wixii ka bilaawdo. Waxaan leeyahay thank you so much. Waxaan leeyahay berri wixii laga bilaabo ma ahan in meeshaan lagu soo lalaabto, ma ahan sharciyo iyo ma taqaannaa waxyaabaha waxyaaba waxba waxbaa ka horeeye boorsooyinkeena noo xirxiray.
Soomaalida kaloo halkan ku jirta waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan shirguddoonka ku dhaliilahayaa inaanan iska calaacalin ee ay joogaan baan jeclaa agaasimaha musiibooyinka iyo hay'adaha sida gaarka ugu shaqo leh, oo waxa aan sheegayno gobollada laga sheegahayo asaguna ka warbixiya. Xafiiskii prime ministerka lagama socdo, ma uu joogo agaasimihii masiibooyinka. Wasiirkii ugu dhowaa oo arrimaha gudaha oo rabay inuu xogta nooga warramo ama wax ka qaato, waxaa leeyahay ajendada kuma jirta, iska bax. Waa kii naga tegey, inta yimid buu iska tegey. Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay nala maaweelinahayo ee wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay. Maxaa yeele dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan. Anigu deegaan doorashadayda cidiba ma aado, warna kama hayso.
Dagaallada meeshu ka socda ugu badanna waa tahay. Laga soo bilaabo bishii lixaad 2021-kii, dagaalku wuxuu ka bilowday magaalo la yidhaha Wisil oo Hobyo u jirta 60 kilomitir. Ma uu joogsan ilaa markaa. Meesha hadda laysku haystana weliba waa Mudug. Roobkaasaa curyaamiyey maahane, dadkaasi dagaal bay u soo jeesteen. Wax gaara gaadiidna uma tago, badna wax loogama geeyo. Waana meesha laga taakuleeyo dagaalka Galmudug ka socda iyo Shabeellada Dhexaa intay iska galaan. Meesha taakulaysa oo xarunta ah waa magaalada la yidhaha Wisil. Intii maqashay ama aragtay waa og yihiin. Isagoo ku mahadsan madaxweynaha jamhuuriyaddu, annagoo fadhinaa wuxuu amar ku siiyey wasiirka caafimaadka in la geeyo isbitaal dhammaystiran, maxaa yeelay waa meesha dagaalladaasoo dhan laga taakuleeyo oo weli cunto laga karinayo. Dhulku ma leh xaabo la shito ma leh. Marka halkaasaa lagu kariyaa, baabuur baa lagu qaadaa, cuntadoo kulul baa la geeyaa laynka hore. Nasiib darro, mar aniga ruuxaygu aan meesha ku dhaawacmay oo nala qarxiyey iyo guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug iyo rag kaloo badan, meeshii madaxweynuhu amray in la geeyo isbitaal tifaftiran oo dhammaystiran, waxay haystaan saliidda laysmariyo jeermiga dishaa iyo waraaqaha laysku duubo. Raajo male, iskaan male, waxba male. Waxaa la ii qaaday aniga magaalo isbitaal yar leh, tuulo layidhaha Gawaan, oo dad caadigii ka dhisteen isbitaal oo raajadii ay leeyihiin, oo halkaasaa lagu hubiyey waxa meesha gaaray iyo waxaan dhaawacu intuu la egyahay. Halkaasaa naloo qaaday. Waa nasiib darro haddii hadda madaxweynihii amray oo annagoo fadhina uu amray deg deg oo og meesha waxa ka jira, isna uu tegey, ma ay fulin wixii lagula ballamay. Marka shirguddoonka sharafta leh, tani waa maaweele. Howlaha kale oo wax laga qaban karo aan galnaan odhan lahaaye, hadda daadadka wax laga qaban karo, ninkii ugu dhowaa wuxuu ahaa Xildhibaan Ismaaciil oo yidhi war bal kayd baa meel noo yaala ha la siiyo. Waan ku raacsanahay. Marka yaana wakhti iska dhumin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqoree boqorkiina abuurayow, dalaalo khayr qabta adigu noo soo deji, gacantaadaa lagu dhargaaye. Gacmo weynow Ilaahayow, Ilaahow adu noo gargaar. Ogaada Soomaaliyey, baarlamaanow idinkuna ogaada, waxa socdaaya waa masiibo xag Ilaahay ka socota, waxaana geystay ummadda muslimiinta ah. War Allaha loo soo noqdo. Markaad hadlaysaan aad mikrofonkaan imanaysaan, hebel ha ku arkaa u hadline, Ilaahay dartii u hadal, adigoo garbahaaga malagyada saaran ixtiraamaya, qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Maxaan u qaban karnaa dadkeenna? Ha saarina meel kale wax. Ase baarlamaan ahaan maxaan samayn karnaa? Ma bilaabaynaa gurmadka innagu? Waa la samayn jiray fatahaadihii webiga, lacagaa la nooga gooyey. Annagoo fadhina baarlamaankan ayaa lacaga lanaga jaray. Waqooyi markay masiibadu ku habsatay, annagoo baarlamaanka iyagii hore joogna ayaa lacaga la nooga gooyey. War heedhaha, waxaan nahay wakiiladii shacabkaad leedihiin. Halkan waxaad la soo joogsanaysiin siyaasad, siyaasadda aad ka hadlaysaan, dastuurka aad ka hadlaysaan, doorashooyinka aad sheegaysaan, ma ogtihiin inaad gaadhaysiin iyan kale? Saaka subax waan soo tukannee, ma ognahay duhur inaan gaadhayno? War Alla ka cabsi, meeshaan ha lagu dhaqo oo ha layska daayo waxyaabaha wadno. Waxaanan leeyahay, ka codsanayaa golaha shacabka in maanta lagu dhawaaqo taakuladii ugu horrayseen u geyn lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, dadkeennii biyihii baa laga soo saaray. 300 oo indhahayga waxaan saaray Jubbaland markii xoolihii, loodii, wixii la qaaday, doonyo lagu soo badbaadiyey. Way qarqadhayeen, cunta ay cunaan may haysan, hooy ay galaan may haysan, huna may haysanin. Innaguna baabuuradeennii oo buruufaan wadannaa, guryaheennii baan ka soo toosnay, innagoo labisanoo soo qureecnaan halkana hadal inaan u marino miidiyaha aan rabnaa. Ma waxaa ka fiican hadalkaan marinayno 275-ta baarlamaanka ku jirtaay, maxaan ku tabarrucaynaa?
Gargaarkaan gaadhsiinayna dadkeenna 3 doomood 4 doomood baa Allaha ka yeele, ma samayn karnaa? Bahashana siyaasaddu markeeday timaadaaye, yaan lagu dabiqin markaad halkan timaadda inaad siyaasad iyo oday hebel baa wax sameeyey iyo tidha. Xukuumaddu iyadu ha isxilqaado, ayadaa xukuumaddii dalka ah. Annagu waxaan nahay wakiiladii shacabka. Maxaa nagaga aadan? Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan samayn karnaa? War intaa ha la isweydiiyo. Fatahaad haddaad ka hadlayso, inaadeer ha keeni wixii shalay yimid iyo waxa soo socda midna ha keeni, wakhtigiisa la sug. Laakiin fatahaad iyo dadka baaba'ay wixii gurmad loo samayn lahaa ha laga tashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaano fara badan oo saaxiibadaya waxay ka hadlayeen xukuumadda. Xukuumadda bajetkeeda innagaa ansixinay. Su-aalaha inaan isweydiinno u baahannaha waxay tahay, miyaynu u ansixinay bajet ay kaga jawaabaan duruuftan oo kaleeto? Hay'adda SODMA beri dhoweyta la asaasay, tabarteedu intee la eg tahay? Waxay haysa dadka ma gaadhsiin kartaa? Deegaamada ay tegayaan infrastructureka, diyaaradihii ma ka wada degi karaan? Maxaa la gaadhsiin karaa? Magaalooyin aan webi lahayn ayaa doomo lagu dhex socdaa. Magaalooyin aan webi lahayn ayaa doomo lagu dhex socdaa. Aniga waxaan rabaa, xildhibaanow, in arrinka siyaasadda aynu dib u dhigno. Waxaa kale oo jawaabta hadda aynu ognahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Saalax Jaamac, wafdi ama guddi uu isagu u weyn yahay ay howlahan ku howlan yihiin, in beesha caalamkana ay jawaabo ka raadiyaan oo waxay ka keeni karaan ka keenaan, haddana ay maaragtay shaqo xoog lahayaan, oo ra-iisul wasaarihii naftirkiisii hadda uu arrinkaa ku maqan yahay, oo uu ku maqan yahay Jubbaland, uu u jiro shaqo. Waxaa kale oo aan rabaa in arrinkayga hadda aniga aan kusoo gunaanado saddex arrimood oo ah in golaha shacabka, mudane guddoomiye, aan u saarno guddi arrinkan ka soo baaraandega: maxaa la qabtay, maxaa dhiman, maxaa la qaban karaa, xaggee waxay naga jiraan? Guddi arrinkaa ka soo baaraandega oo golahan hadhow ribood u keena oo brief gareeya in loo saaro waa soo dhoweynayaa. Waxaa kale oo aan tala ahaan rabaa inaan soo jeediyo in golaheennan halkaan ah iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda in horta aan mushaaraadkeenna aan iska jarno qayb ka mida, oo haddii Alla idmo aynu dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato aan ugu deeqno. Waxaa kale dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee wax haysta iyo dadka qurbo joogta ahna akoon iyo loo sameeyo meel ay dadka ku soo caawiyaan. Waxaa jira qurbo joog fara badan oo isxil saartay oo doome iibiyey, oo qaar doomihii garoonka hadda yaallaan oo loo baahan yahay in la qaado. Dhaqaalihii lagu qaadi lahaa baa laayahay oo runtii culays fara badan ka jira. Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa in labadaa qodob la sameeyo. Midka saddexaad waxaa weeye guddi khubaro aan u baahannahay sideennaba oo xal waara ka gaadhaa masiibooyinkan soo noqnoqda ee ku saabsan, haddii aan la idmo, disasterkan oo kaleeto. Dalkeenna, dalalka adduunku waxay leeyihiin hay-adaha oo emergency respondiga, micnihii waa hay-ado dhaqaalahooda iyo dakhligooduna aada u badan yahay. Inagu ma lihin. Waxaan isku eedaynoo fara badan meesha ma yaallaan. Bajetka hadda inoo yaalla waxaa laga yaabaa inuusan ku jirin haddii biyo baxa dambe ay dhacdo wixii lagu samayn lahaa inaysan ku jirin. In aynu uun meelihii hadda aynu budget laga raadin karo laga raadiyo. Laakiin saddexdaa arrimood, in dhaqaalana aynu innaga iska jarno, golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladdana iyada oo wax badan la qiimeynayo ay dhaqaalaha laga jaro, in xal waara guddi aqoon-yahan iyo technical ah oo soo baara oo ka diyaar garooba la sameeyo. Waxaa kale oo hadda muhiima iyadana in roobka uusan weli dhammaanin ee dadkii weli la gaadhsiiyo in ay naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda kala fogaadaan, haddii aan la idmo, ay kala fogaadaan meelaha webiyada iyo biyomaramada u dhow. Meelo fara badan oo webi uusan marin oo go'doonsan baa jirta oo meel wax looga geeya lahayn oo diyaarad tegaysa jirin. Iyada naftirkeeda waxaan u baahannahay inaan, haddii aan la idmo, talooyinka ku darsanno. Intaasaan hadalkayga aniga kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.